Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Yurub oo mar kale ka hadlay kubadda cagta Yurub siday noqon doonto, qaabka horyaalada loo maamuli doono, dhibaatada korona iyo weliba wax badan ku saabsan sida loo dhammaystiri karo tartamada kala duwana Yurub. Ancelotti oo afka furtay islamarkaana ka hadlay caabuqa dhibaatada baan ku haya ee korona meelo badan oo wadamada Yuruba iyo weliba sida lagu dhammaystiri karayo horyaalada. Dybala ayaa qabsaday wadadii uu ku caafimaadi lahaa. Xidigan ayaa la arkay isagoo gurigiisa ku tababaranaya. Xidigo Premier League oo fariin ka diray intuba waan ku hayaa. Kylian Mbappe shaxdiisa riyada marka uu soo doortay, ka waran shan xidig oo Madrida ayuu ku soo daray shaxdiisu. Waa laga yaaban yahay wiilkan cishqiga u hayo Real Madrid. Waa sidee xaalka Suarez oo soo laabtay iyo weliba Lionel Messi oo laba aqoonsan waayo? Ninkan waa ku khasaaray adduunyada, intaa buu kubad soo ceyrinayay, weliba cid kasta waxaa la islahaa way garanaysaa, laakiin sawirka Lionel Messi baa la aqoonsan waayo. Telefishin caan ah ayaa isagu kala garan waayey sawirka Messi iyo sawir kale. Ronaldo oo dunida ka yaabinaya islamarkaana gaari waali iibsanaya iyo warar kaloo ku saabsan Lautaro Martinez iyo City oo ishaya, United iyo Chelsea oo dagaalamaya. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Maanta waxaan idin xasuusinayaa daawadayaal, 11-kii qadar 30 daqiiqo inaad daawan doontaan xubinteennii xiisaha iyo kalgacalka lahayd ee aad daawan jirteen ee adigu iyada aniga iyo dhammaanteen aan cishqi u wada haynay, waa XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, 11-kii qadar 30 daqiiqo halkan igu sugo. Xitaa haddii uu isagu kusoo gaari waayo muuqaalka, fadlan Dunida Ciyaaraha uun kusoo qor, halkan baad ka heli doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aanu bilowne. Paulo Dybala ayaa hadda la tilmaamaya isagu inuu ka caafimaadayo, xaaladiisana haatan ay soo hagaagayso kadib markii uu haleelay caabuqa dunida aafeeyey. Ninkan iyo weliba xaaskiisa ayaa labaduba waxa uu saameyn ku yeeshay caabuqan, isla markaana waxay ahaayeen kuwo lagu karantiila gurigoodo, labaduba gurigooda bay ku jireen. Hadda waxaa la arkaya labaduba in markaas iyagu yihiin kuwa xaaladooda ay kasoo roonaanayso islamarkaana ay soo caafimaadayaan. Wararka imanaya wadankaasi ayaa la sheegaya xidigan isagu inuu sheegay xaaladiisu haatan inay aada u fiican tahay, islamarkaana ninkan ayaa kasoo muuqday sawiro uu ku baahiyey barihiisa bulshada, islamarkaana waxa uu sheegay xaaladiisu inay tahay mid aada u fiican, waxaana sawiradu ahaayeen kuwa uu ku muujinaya inuu hadda ku tababaranayo gurigiisa. Wuxuu yidhi: "Anigu xaaladeedu waxay tahay mid aada u fiican, waan soo wanaagsanaanaya. Weliba markay iga soo muuqdeen astaamo muujinaya caabuqa labadii cishe lasoo dhaafay, hadda ma jirto wax astaamo iga soo muuqanaya," buu yidhi. "Waan dhaqaaqi karayaa, si wanaagsan baan u socon karayaa, waxaan isku dayi karaa inaan tababarto," buu yidhi. "Xaaladeeduna waxay tahay mid aada u fiican, isla markaana sidii hore ka fiican." Ninka marka gabadha khatradiisa ayaa hadda lagu leeyahay iyagoo xaalka waa isla joogaano. Haddaba horyaalka wadankaasi Ingiriiska, xidigo iyo macalimiin ayaa inta isugu tegay dadka iyagu dhiirigeliya, islamarkaana waxay ugu baaqeen in guryahooda aysan ka bixin, walwalkana la yareeyo, caabuqana ay mushkiladiisu iska dhammaan doonto. Laakiin waxa ugu wanaagsan ee lagu xallin kara ayaa lagu sheegay in cid kastaba markaas ay ka qayb qaadato ololahan lagula dagaalamayo. Waxaana qofka uu kula dagaalami karaa baa layidhi in gurigiisa uu ku sugnaado, isla markaana uu ka fogaado in dadka ay dhex galaan. Haddaba fariintaasi dadka soo diray waxaa ka mid ah Harry Kane-ka kooxda kubadda cagta Spurs, islamarkaana wuxuu ugu baaqay islamarkaana u sheegay in markaasi dadka ay ka fogaadaan meelaha mashquulka badan, gurigoodana ay ku sugnaadaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale fariimahaasi kuwa diray macalinka kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumar, ninka la yidhaahdo Solskjaer, kaasoo isaguna garab istaagay dhaqaatiirta iyo weliba shaqaalaha kale caafimaadka iyo kalkalisooyinka, kuwaas oo iyagu doorkooda la sheegay inay yihiin Mid aan la tilmaami karin sida loo lahaa lama joojiye Ronaldo, unstoppable Ronaldo, amaba ninka rikoor jibiyaha Messi. Waa sidaasi hadda kuwa rikoorada jibiyey, kuwa wax kale ah, kuwa wax aan loo dhigaan jirin waa dhaqaatiirta iyo weliba qolyaha caafimaadka oo aysan jirin wax lagu matalo. Hogaamiyaasha dunidan iyagu ay yihiin dhaqaatiirta ayaa muujiyo. Sterling ayaa ka mid ah kuwa fariimaha dirayo, islamarkaana ugu baaqay dadkan guryahooda ay joogaan oo aysan markaasi dhaqdhaqaaqin. Waxaa ka mid ah xidigii hore kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, Gary Cahill, kaasoo isaguna fariin ugu baaqayo islamarkaana dadka ugu baaqay guryahooda inay joogaan. Ninka kale waxaa ka mid ah xidiga Gabriel Jesus. Bernardo Silva ayaan ka aamusin. Naadiga kubadda cagta Chelsea macalinkeeda wuxuu sheegay fariin degdeg ah, wuxuu yidhi: "Fadlan imaqla, fadlan imaqla, guryihiina oo noloshiina badbaadiya." Lampard baa sidaas ku yiriyo. Markaasi barta rasmiga ee Chelsea ayaa lagu baahiyay xitaa muuqaalkaasi. Macalinka Arteta hashtag markaas xitaa wuxuu ka qayb qaatay marka in guryihiina aad joogtaan, isla markaa nafsadiina aad badbaadisaan. Waxay ahayd fariin kaloo lagala qayb qaadanayo. Marka waxaa dadka loogu baaqayaa in aysan kulmin, maxaa yeelay marka ay ku kulmaan meel waxay keenaysaa si fudud in markaasi cadowda ay u gaarto. Mustafi xitaa kama uusan aamusin, waa uu ka hadlay. Jordan Ayew waxa uu sheegay dadka inay joogaan. Grealishka kooxda kubadda cagta Aston Villa ka aamusin. Dhammaan xidigaan iyo kuwa kale waxay ahaayeen kuwa ugu baaqay dadka guryahooda inay joogaan, isla markaana fariimo kala duwan iyagu u dirayay. Naadiga kubadda cagta Juventus wararka ka imanaya waxaa lagu soo warramayaa saddexda xidig ee markaas iyagu ka asiiba caabuqan ayaa lagu leeyahay Paris ayay marsiin doonaan. Daniel Rugani, Matuidi iyo weliba ninka kale Paulo Dybala. Waxaa intuba la sheegay in ay mari doonaan Paris toddobaadka soo aadan, isla markaana lagu qiimeyn doono xaaladooda sida ay noqon doonto. Calcio Mercato waxay ku warramaysaa in toddobaadka soo aadan xaaladooda la eegi doono, isla markaana saddexdan ayaa iyagu caabuqan uu haleelayo. Rugani isagu wuxuu ahaa xidigii ugu horreeyey ee masiibada halkaasi geeyo, markaasay ku siifaftay 100 iyo dhowr iyo 20 ruux Juventus in laga karantiilayo. Kadibna hadda xaaladoodu waxay tahay dhammaantood mid aada u fiican. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa markaa iyagoo xidigahooda idil, Cristiano, Saarukh Madeira, kuwii kale ugu muhiimsanaa marka laga tago Dybala, lagu leeyahay xaalkood hadda wuxuu yahay mid aada u fiican oo iyagu soo hagaagayo. 120-ka intooda badan iyagu kamaysa muuqan marka laga tago saddex oo cudurkan laga helay. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa cagta saartay wadadii markaas ay ku garaaci lahayd kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Reer waan doonaynaa, inagu waan doonaynaa, waanu qaadanaynaa, way yeelaysaa, waa sidaasi, waa sidaa intay lahaayeen waa laga dulqaadi rabaa. Chelsea waxaa lagu leeyahay, Daily Mail ay ku waramaysaa in United ay qarka u saarantahay indhagaha ay ku dhufato Jude Bellingham. Allah, ninkaasa Messiga Ingiriiska, Ronaldaha Ingiriiska iga dhe. Ninkan waxaa lagu leeyahay mustaqbalka waxa uu ka samayn doono kubadda laacib qad dhexe waxa waaye kooxda hesha waa waxay hilmaami doontaa baa leeyahay. Xidig qadaxe baan raadinayaa, waa 16 jir si weyn loo doondoonayo. United, Chelsea, Dortmund ayaa isku dagaalaya, Liverpool iyo weliba Arsenal iyo in ka yar ayay doondoonaya. Marka Chelsea ayaa hadda bilowday baa lagu leeyahay Jude Bellingham in markaas iyagu marba marka uu soo gabagabo caabuqan sheekadiisa ay soo gabagabayaan, isla markaana laacibkan da'da yar United ayuu ku dhow yahay, laakiin wadada ayay u galaysaa baa lagu leeyahay. Chelsea waxay rabtaa inay dhabarka ka toogato. Labada waxay kula tartamaysaa weliba Jude Bellingham iyo weliba Jadon Sancho, waa ja'da ka raaco, laakiin Solskjaer isagu wuxuu leeyahay anigu ma yeeli doono, waan u dagaalami doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu leeyahay toddobaadkii tagay wakiilka laacibkan ayay la kulmeen, weliba way wada hadleen. Sidoo kale waxay is arkeen maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, xitaa Bayern Munich kamaysan aamusin. Laacibkan qadka dhexe kooxda kubadda cagta United waxaa hore loogu sawiray isagoo wata markaas xarunta tababarka kooxda kubadda cagta United Carrington, isaga iyo aabihii bishii tagtay kasii baxaya. Marka 17 jirkan bisha Juun sheekadiisu markaa way kala cadaan doontaa. Weliba heshiiskiisii ugu horreeyey caalami ah ayaa lagu leeyahay wuxuu hadda isagu u saxiixi doonaa kooxahaasi saddexda midkood, waa United, waa Chelsea, waa Dortmund. Marka waxa waaye saddexduba waxay leeyihiin mashaariic da'yara ah oo hadda ay bilaabeeno. Marka United oo kale hadda xidiga da'yar bay doonaysaa inay isku keento. Chelsea mashruuceedu waaba cad yahayba, Dortmundna waaba sheekeynba uma baahnaa. Carlo Ancelotti, macalinka kooxda kubadda cagta Everton, ayaa afka furtay, isla markaana wuxuu ka digay caabuqan halista ee dunida saameynaya, isla markaana corona. Wuxuu sheegay dunida idilba inuu baabin karo kubadda cagta. Wuxuu sheegay war ka taxadara una diyaar garooba buu leeyahay isbedel rasmi ah oo hadda halis ku keeni kara caalamka kubadda cagta. Weliba waxa uu sheegay faa'iidadii macallimiinta iyo laacibiintu gebi ahaan bay halkaa ku dhammaan doonto. Wuxuu sheegay tan inay kalifi doonto buu yidhi tikidhadii la iibsan lahaa, maxaa yeelay dadku lacaga ma helayaan buu yidhi ama ma haystaan, sidaas daraaddeed tikidha sababay ku iibsadaan meesha ma jirayso. Isla markaana wuxuu sheegay dhaqaale ahaan inay hoos mustawaha hoos u noqon doono.
Ancelotti 60 jirka isagu uma arko wax xala in markaasi dib loo dhigo kulamada, isla markaana iyagu hal mar lasoo wada deeyo xilciyaareedka, markaasoo kulamo la iska daba ciyaaro, la iska daba ciyaaro, la iska daba ciyaaro. Taasi xal maaha buu leeyahay. Isla markaana laacibiinta kubadda cagta iyo weliba tababarayaasha ayaa faa'iidooyinkii marka ay ka heli lahayeen waxa uu sheegayaa in ay yaraan doonaan, isla markaana aysan jiri doonin. Wuxuu yidhi: "Waan maqlay mushaaraadkan hoos loo dhigay, isla markaana wax badan oo la bixin lahaa iyagoo aysan jirinin." Laakiin wuxuu yidhi kuwaas ma uma arko inay munaasab tahay, maxaa yeelay kubadda cagta dhaqaalaheeda idil ayaa isbedelaya. Marka la fiiriyo xuquuqda telefishinada, qiimo ahaan waxay noqon doonaan kuwa aad uga qiimo yar marka la fiiriyo laacibiinta iyo weliba tababarayaasha lacaga ka jaban in hoos loo dhigo iyo weliba wax badan oo ku saabsan marka dadkuna hoos looga dhigo. Macnaha wuxuu aaminsan yahay kubadda cagtuba in la bedelo, isla markaana dhaqaalahan waalida ah ee la gelinayo meel la wada saaro, isla markaana halkaa beejkaasi lasoo laabo. Haddaba xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa si cad u hadlay, isla markaana wuxuu ka digayaa xilciyaareedka iyo weliba sheekadu inaysan sahlanaan doonin. Digniinta kubadda cagta ee markaasi xiriirka kubadda cagta Yurub ka imaanaysa marba mar ka dambeysa way soo taraysaa. Weliba waxaad dareemaysaa hadalkii hore ka jilcan mar walba inaad ka maqlaysaan. Haddaba ninka la yidhahdo Ceferin oo isagu madax ka ah xiriirka kubadda cagta Yurub, xilciyaareedkan wuxuu isagu sheegay in suurtagal ay tahay haddii bisha Juun aad arki weysaan ciyaar la ciyaarayo in xilciyaareedkan khasaaro weyn la geli doono. Wuxuu sheegay in dhammaan heerarka kala duwan ee xiriirada kubadda cagta ay la tacaamuli doonaan sidii wax looga qaban lahaa caabuqan, isla markaana hadda dagaal lagula jiro buu leeyahay. La Repubblica maruu la hadlaya wadanka Talyaaniga laga leeyahay, waxa uu isagu sheegay in la soo celin doono kulamada bartamaha bisha May ima Juun. Marka bilaha hadaad arki weysaan ama dhammaadka xitaa Juun, waxay noqon doontaa buu leeyahay sheekadu mid xilciyaareedka la khasaari doono, la lumin doono. Wuxuu yidhi haddii xitaa ay gaarto bisha Augusto, waxay noqon doontaa xilciyaareedka soo aada mid dib loo dhigo, isla markaana kaas baa la sakinaya buu leeyahay, markaa kan baa lagu bedelaya ilaa iyo Augusto rajo baa la leeyahay. Laakiin haddii iyadu taasi ay dhacdo, waxay keenaysaa buu yidhi mashaakil ku aadan naadiyada iyo weliba xidigaha isku dhici doono, maxaa yeelay heshiisyada xidigaha waa baxayaan Juun marka la gaaro. Xidig kasta jeeri wuxuu ku leeyahay: "Aniga ma meesha meel baa igu soo xirata, adiga see way, aniga heshiiskii waa dhamaad, waa baxaya." Marka ma la iska yeelayo, xidigahoo idil waxay doonayaan iyagu waqtigooda markay dhammaado inay baxaan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi in aanu ka shaqeyno umuurta ku saabsan laacibiinta iyo heshiisyadoodu, wuxuu yidhi waa muhiim, shaqa adag inaan ka qaban, isagoo tilmaamaya marka qaanuuno iyo weli waxyaabo kale inay soo saari karaan. Waanu u eegi doonaa buu yidhi halka ugu fiican ee tartamada, isla markaana wuxuu sheegayaa in wax uun ay samayn doonaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United waa rabnaa, waa doonaynaa intay lahaayeen dhagaha lagu dhufan rabaa. Markana Arsenal ayaa iyadu waxay tahay mid markaasi se u gambanaysay, iyadu ka dulqaadi rabta xidig Arsenal. Xidigan hadday hesho, Arsenal dambe idinkoo wax ka sheegaya haddii la arko warkeenu halkaa joogo. Haddaba Manchester United Arsenal ayaa ku tartamaya xidiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico Madrid, ninka Gaana u dhashay, ninkii Liverpool dhexdeeda saas u dhex maray, ugu dhex wareegay. Waxaan ka hadlayaa wiilka madow ee dheemanka Thomas Partey. Wiilka 42 milyan oo ganiga sterlinka baa lagu jibin karayaa heshiiskiisu. Weliba waxaa lagu leeyahay wiilka Manchester United baa doonaysay markii hore, balse Arsenal ayaa hal tallaab ka dheeraysay, isla markaana hadda ku dhow mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Rojiblancos in markaas ay kasoo qaadaan. Weliba Arsenal ayaa la ishaarayaa in mas-uuliyiinta Rojiblancos ay ku qancin karaan xidigan inay markaas siyaano. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Atletico ayaa ku dadaalaysay heshiis cusub inay ka seexato, weliba 92 milyan oo ganiga sterling. Atletico ayaa hadda diyaar u ah xidigan 26 jirka inay sare u qaado mushaaraadkiisa, islamarkaana xidigan ay ku sii hayso amaba lacaga waali ay ka samayso. Marka waxay doonaysaa marka Atletico xitaa inay lugoyso kooxaha doondoonayo, sidaas ayaa dhici karaysa baa lagu leeyahay. Baahinta Cuatro ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Madrid inaysan qorsheynaynin inay marto wadadii ay martay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu leeyahay isbedel kuma keeni doono caabuqan dhibaatada ku haya wadamo badan oo caalamka ka mid ah, isla markaana siyaasadoodii ku aadanaa kubadda cagta iyo weliba siyaasadda xitaa bedelay. Sidaas daraaddeed dhanka dhaqaalaha xitaa mashaakilo fara badan baa laga tabanaya. Kubadda cagtuna waxay qayb ka tahay nolosha kale ee dunida. Sidaas daraaddeed Real Madrid ma mari doonto wadadii markaas iyadu Barcelona ay martay si ay uga badbaado khasaaraha. Maamulka Barcelona hore waxay u sheegeen inay hoos u dhigeen mushaaraadka shaqaalaha iyo laacibiinta, isla markaana Bartomeu uu la heshiiyey qaanuunka ayuuna markaasi geliyay. Laakiin Cuatro ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid ma qorsheynayso inay marto wadadii Barcelona ayaa lagu leeyahay. Florentino Perez ma doonayo qaanuunka markaasi Barcelona ay markaas iyadoo haatan soo dariishtay, isla markaana hadda ay dhaqan gelisay ee ERTE la yidhaahdo, kaas ma qorsheynayaan in markaas ay shaqaysiyaan amaba ay hirgeliyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu leeyahay dhaqaale ahaan hadda waxay tahay mid sii jiri karaysa, isla markaana.
Xitaa khasaarahan uu jiro, waxaa lagu leeyahay saameyn badan kuma yeelan doono, waxaana ay sii wadi doontaa halgankeeda ku aadan sidii kooxdu wax badan ay u samayn lahayd. Marka kooxda kubadda cagta Madrid isbeddel kuma keeni doonto mushaaraadkeeda baa lagu leeyahay, sida warbaahinta Cuatro iyadoo ay sheegayso, laakiin waxaa la sugi doonaa go-aanka ugu dambeeya Madrid ay soo saarto. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa la tilmaamaya iyagu in laga xigtay in khilaaf uu ka dhexeeyo naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam iyo weliba qoyska Cabdilxaq Anuuri. Mushkiladdu waxay ka timid kadib markii naadiga kubadda cagta Ajax ay ka gaabisay xuquuq uu ku lahaa wiilkan iyo weliba lacaga markaasi wiilkan ay ahayd in ninka caafimaadkiisa looga warqabo. Laacibka Holandeeska asal ahaan Morocco isagu u dhashay ayaa kooma ku jiray tan iyo 2017-kii ka hor inta uusan markaasi koomahaasi ka bixin Khamiistii lasoo dhaafay. Gurigiisa ayaana loo soo celiyey. The Sun iyo weliba Daily Mail waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Ajax hadda diyaar inay u tahay in lacago ay bixin doonto, islamarkaana waxay bixin doontaa baa lagu leeyahay lacag ay markaasi tacaawiid oga dhigi doonto, islamarkaana qaladkii ay galeen dhanka cilaajkiisa iyagu ay bixin doonaan. Weliba waxaa la qiyaasayaa lacag 4.5 milyan oo geniga sterlinka hadda qoyska inay siin doonaan, islamarkaana naadiga ay bixin doonto. Mas-uuliyiinta walaalka Cabdilxaq Nuuri Cabdiraxiim ayaa si maldahan isagu u sheegay in sidii la rabay Ajax islamarkaana wax badan ay ka gaabiyeen, laakiin hadda naadiga kubadda cagta Ajax ayaa lagu leeyahay qaladka ay galeen waxay u muuqataa mid ay qiranayaan, balse diyaar ay u yihiin, weliba si munaasab aan ahayn iyagu halyeegii hore horyaalka waddankaasi Holland iyagu ay ula dhaqmeen. Saas daraaddeed hadda waxaa lagu leeyahay qaladkaas ayay saxayaan, lacag bayna bixin doonaano. Wararka qaar waxay tilmaamayaan 4.1 milyan oo euro, kuwa qaarna waxay sheegayaan 4.5 milyan oo ganiga sterlinka. Emmanuel Petit, laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal u ciyaari jiray, halyeegan kubadda ka fariistay Faransiiska u dhashay, wuxuu isagu ka hadlayaa wixii la rabay Pogba in Manchester United uu ka qabto, Bruno baa ka qabanaya. Marka ma ninkaasaa shaqo raba buu leeyahay? Waa maya. Waa ninka hadda inuu shaqaysto diiday ee kooxda kubadda cagta United 3 sano joogay waxba aan u qaban, ee wiilka hadda yimid markaasi dunida idilba rogay. Ka waran, 2 bil buu joogay baa lagu leeyahay, duniduna waa rogay ka hor inta uusan caabuqan iman. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lacago 68 milyan iyagoo ganiga sterlinka kula soo wareegay laacibka ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes. Haddaba Bruno ayay waxa kaga horreeyay Pogba, laakiin Pogba isagu maruu tinta xiirto iyo maruu jiifto iyo mar la waayo iyo maruu dhaawacmo unbuu sheekadu ka dhigayo. 27 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ka tegaya leex leereedkan, laakiin wuxuu isagu qabaa Petit haddii ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay sii joogaan isla markaana ay sii haystaan, waxay keeni doontaa buu leeyahay in ay bedelaan, isla markaana horyaalka Ingiriiska qabsan doonaan, wax badan ay ka bedeli doonaan. Horta waa suuragal kuwaasoo qadka dhexe lagu geliyey Bruno iyo Pogba iyo weliba hal xidigooda markaasi iyadu kubad joojiya oo weyn, McTominay, Fred iyo keedka soo dhig, kuwan hal xidigoo weyn gadaal loo joojiyo. Horta war bay ka keenayaan qadka dhexe, sheekadoodu sheeka markaas war baa laga keenaya, waana ku ciyaari karaano. Marka naadiga kubadda cagta markaas Manchester United aynu ku dheeraan sheekada falanqeyn iyo unbayna u baahan tahay. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United ayaa lagu leeyahay marka hadda wax badan oo xidigan looga baahnaa ayuu hadda gabay Paul Pogba ayuu tilmaamaya ninka la yidhaahdo Petit, sidaas ayuu sheegayaa. Weliba wuxuu sheegay wiilka la yidhaahdo Bruno labadii bilood ee joogay waxa uu sameeyey waxay ahayd wax waaliya buu yidhi, isla markaana 2 bilood in wax walba uu ku bedelo, weliba Janaayo uu yimaado buu yidhi. Waxaad u arkaysaa 6 sano nin meeshaan markaa ka qaraabanaya baad u malaynaysaa buu yidhi. Wuxuu bedelay caqliyadii qolka labiska. Qolka labiska waa guuleysanayna iyo kooxaha waaweyn waa isku dhibi jireen buu yidhi. Hadda waa kana waa qabanayaan. City iska dhaaf, lixda dhibcoodaa laga qaatay. Chelsea haba sheegan, kuwa korkooda shaha lagu cabay. Liverpool ka fakatay, afar dhibcood ka qaadatay keliya. Arsenal afar ay ka qaadatay. Marka waa shaqeeyeen, laakiin waxa waaye xataa Liverpool ma arkin kulankii hore bareeje tugtay iyo sida loo waalay. Marka waa shaqaysteen ilmahan. Liverpool waa xoogan tahay dowlad kale marka la barbar dhigo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isku hadda le kuwan waa ka tabardariin, hadda la dhisayo dadka ma taagna, laakiin waxay qabteen waa dadaaleen, iyadoo marka la fiiriyo awoodooda iska yar tahay, waxay ku qabteen ma xumayn. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United baa looga hadlayaa ninka Petit. Marka wuxuu leeyahay ninka maaragtay isaga ayaa laga rabay buu leeyahay inta uu qabanayo xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United Bruno Fernandes. Paul bay ahayd buu yidhi isbedelka isagu inuu sameeyo halka Bruno uu sameynayo, laakiin haddii ay midoobaan wax badan bay sameyn karaan buu leeyahay. Daily Express ee waddankaas Ingiriiska ayaa waxay ku warramaysaa isla markaana haatanba waa la sii diyaarinayaa numberkii Werner. Daily Express waxay ku warramaysaa isla markaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay qorsheynayso inay keenaan xidiga la yidhaahdo Timo Werner oo kooxda kubadda cagta markaas iyadu haatan Leipzig u ciyaar. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool ayaa xidigan doondoonaysa, isla markaana 50 milyan ayaa madaxiisa dul saaran, miiska ayay saari doonaan baa lagu leeyahay, wayna soo qaadan doonaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool Leipzig ayay kala heshiin doontaa. Isla markaa Daily Express waxay tilmaamaysaa haddaba in iyagu la falanqaynayo Isla markaana suurtagalnimada ninka haddii uu yimaado Anfield, nambarkee la siin karaa? Dood baa timid ninka inuu mudaya nambar 11aad, isla markaana gurigaas halkaa uu ka qaato nambarkaasi, laakiin nin Salaax la yidhaahdo libaaxa ayaa haysta nambarka, looma dhowaan karayo. Nambarka 11aad ee Liverpool ayaa garoonka Anfield kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool waxaa kala wareegay markii uu yimid kooxda kubadda cagta ee Reds oo uu ka yimid Roma Maxamed Salaax Masaariga. Ninka Firmino ayaa lagu leeyahay nambarka 9aad buu isaguna haystaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa u furan nambaro 19, 17 iyo 16 suurtagalnimada in la siiyo, laakiin Werner ayaa weliba suurtagal ay tahay. Marka miyuu aqbali doonaa baa la yidhi nambarka 19aad? Xitaa nambaradaas waxaa suuragal xidigo kale inay haystaano oo aysan la heli doon, laakiin looga qaadi karayo. Laakiin nambarka 19aad miyaa la siin karaya? Xitaa way dhici karaysaa baa la yidhi. Weliba waa nambarkii isagu Stuttgart uu isagu u xidhnaa markii uu joogay kooxdaas. Haddaba xidigo dhowr ayaa soo xushay shaxdooda markaasi ugu fiican: Mbappe, Ronaldo, Pique, Mo iyo kuwo kale aan ku hayo. Isla markaana Kylian Mbappe baa laga bilaabay. Ka waran Kylian Mbappe? Shan xidigoo Madrid ayuu markaasi isagu shaxdiisa usoo xushay, isla markaana uu arkaa kuwii ugu fiicnaa ebid ama shaxdiisa uu ka dhigan lahaa. Buffon ayaa goosha u qaatay, Roberto Carlos ayuu qaatay, Maldini iyo weliba Ramos iyo weliba ninka kale Cafu. Ramos oo ku jira mujidino kubad burburiyaha qadka dhexe wuxuu ka dhigay Zidane ayaa qadka dhexe u jooga, Ronaldinho, Neymar iyo weliba Messi, Ronaldo iyo weliba ninka kale Cristiano. Intaa uu qaatay wax dhan waa isku wada qaatayba. Maxaaba ani Messi taageerta iyo Ronaldo liiba dhaha buu leeyahay ninkii Mbappe ah. Ronaldo weyne isaguna wuu soo xushay shax kale. Sidoo kale Ronaldo weyne waxa uu soo xushay shaxdiisa waxaa ka mid ah from Beckenbauer oo kale ugu jira, Maldini iyo Cafu iyo weliba Xavi, Cruyff, Maradona, Zidane, Messi, Pele iyo Stefano. Odaygii weynaa Ronaldo, ninkii kale Madrid ah waa ka tegay. Ka waran Messi buu qaatay, magacuu la wadaagaya marka buu leeyahay umaleynaya magaca. Marka rag badan baa soo xushay xitaayo ragga soo xushay waxaa ka mid ah Di Maria, xataa waa uu soo xushay oo kale Di Maria shaxdiisa. Marka iyaduna gooni baan markaasi u falanqeyn doonaayo. Marka Pique oo kale xitaa uu soo xushayo shaxdiisu. Marka kuwaasi barnaamijyo gaara falanqeyntan ka dhigi doona, maxaa yeele waqti ma hayno, dadkuna uu ku dheeraanaya barnaamijka. Geesta kale Cristiano Ronaldo ayaa isagu ogolaaday mushaaraadkiisa hoos inuu u dhigo, isla markaana lacagaha mushaaraadka ee Cristiano laga jaray ayaa la ogaaday. Isagu ninkan waa deeqsiyo, waa gacan furan yahay, isla markaana maaha gacangeeda uma badnayn. Kastoo hadda kahor canshuuro dhacay, isaga iyo Messi labaduba canshuur ay dhaceeno, markii dambe la soo qabtay, waxaa la gacangooyi ku sigteen, markii dambe waa laga cafiyo, waxaa la yidhi bixiya lacagaa lagu xukumay. Haddaba 3.8 milyan oo euro ayaa laga jari doonaa. Isla markaa ninkan isagu wuxuu qaaday 31 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay 27 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. Isla markaana lacagahaas ayaa leeyahay hoos baa looga dhigayo marka halkii ay ahayd. Geesta kale xiriir kubadda cagta ee markaas Yurub ayaa iyaguna qorsheynaya in markaasi waxay ka bedelaan. Wargeyska Sport ee Barcelona ka soo baxa iyagu waxayba tilmaamayaanba, waaba sii dabaaldegayaan. Page-kooda hore saaka waxaa lagu xardhay "Barcelona horyaalka wadanka Spain waa qaaday". Dabaaldega waa sii bilaabeen sheekadu, sidaas ayay ku xardheen wargeyska Catalonia ka soo baxa. Isla markaana Barcelona markaasi isagu afkeeda dhankeeda u janjeero marka, maxaa yeelay Real Madrid buu u janjeera, kana halkaa buu u janjeera. Marka shabakadaasi page-keeda hore waxaa lagu soo xardhay in adiga kubadda cagta ee Barcelona horyaalka la siinayo, weliba markan iyadu ay ku guuleysanayso 29-ka Maars. Waxay leeyihiin Barcelona xilciyaareedkan iyadu shaki la'aan waxay tahay naadiga horyaal ku guuleysanaysa. Suarez waa usoo laabtay, isla markaana qalliinka isagu wuxuu sheegay kooxdu markay soo laabato diyaar baan ahaan doonaa, waana diyaar anigu markaasi in safkeeda aan kooxdu kusoo noqonayo buu leeyahay ninkaas Suarez, Luis Alberto. Marka Pistolero sidaas buu leeyahayo. Ninkii Messi ahaa iyo sheekadiisa waan kusoo wadaa. Weliba waxaan lagu leeyahay wax badan baan kaaga haya. Ninkii la aqoonsan waaye ka waran? Ninka waxaa soo sameeyey dunida ayaa la aqoonsan kari waaye. Ronaldo waxaa lagu leeyahay isagu ka waran gaari wuxuu gadanaya, gaarigaa daawanaysaan isaga ayaa gadanaya. Ka waran 8.5 milyan oo euro, 5 milyan oo ganiga sterlinka baa lagu gadanaya. Waa gaari waxa iska dhaafo kanoo kale, waa wax kale hataa markaad tirahdo waa iska sheeko kale, waa dhaafaysaa. Waxaa jira shabakada la yiraahdo Bild ee wadanka Jarmalka waxay ku waramaysaa Bugatti shirkadda la yiraahdo ayaa sameynaysa, isla markaana ninkan isagoo ilaa hadda lama xaqiijin inuu iibsaday in kale, laakiin wararkaas ayaa soo baxaysa markaan la tilmaamaya ninkan gaariga inuu iibsaday oo Cristiano. Marka sheekadiisu Cristiano waa ka. Naadiga kubadda cagta Manchester City wararka imanaya waxaa lagu leeyahay iyadoo haatan inay doonayaan Barcelona inay ku garaacaan ninka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barca ay doondoonayso Inter Milan isagu u ciyaara Lautaro Martinez. Ninkan shalay waxaa soo baxday Barcelona in heshiis ay la gaartay, isla markaana ay doonayso xidigan inay soo qaataan. Waxaa lagu leeyahay Barcelona inay heshiis la gaartay shalay baa la sheegay. Tutto Sport waxay ku waramaysaa Man City in si weyn ay u doonayso, isla markaana Lautaro Martinez ay doonayaan bedelka ninka Aguero la yiraahdo. Markaasi ninka la yiraahdo Guardiola ayaa ku dadaalaya ninka Aguero bedelkiisa inuu ka dhigo ninka Lautaro Martinez. Barca ay doonayaan marka inay ku garaacaan xidiga. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ayay kula tartamayaan Man City, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan. Sheekaduna ma sahlanaan doonto, waana la isku dagaali doonaa baa la leeyahay. Real Madrid way u shalayday marka la fiiriyo Ronaldo ka Weliba waxaa lagu leeyahay Real Madrid waa keliya Benzema. Benzema maalinta la waayo meesha waxba ma jiraan. Sidaas ani ma dhihin, shabakada Real Madrid ee la yidhaahdo Marca ayaa iyadu ku qiimeynaysa Ronaldo sanad kasta 20 gool iyo ka badan inuu lahaan jiray, laakiin marka la fiiriyo waxa uu sameynayo Benzema, lagu leeyahay maalinta la helo waa la helay, maalintii la waayane waxaa lagu leeyahay iyadoo lama hayaba kooxdu. Sidaas daraaddeed shabakadu waxay soo qaadanaysaa rikoor yaab leh, islamarkaana ay tilmaamaysaa kooxo badan bay soo qaadatay, weliba goolasha ay dhaliyeen koox kastaba. Iyadoo barnaamij gaar ayaan ku falqeyn doonaa, laakiin waa idin dulmari doonaa. Haddo waxaa lagu leeyahay, ka waran Benzema, nadiga kubadda cagta Madrid markii uu isagu ka tegay Cristiano Ronaldo 10-kii bishii July 2018-kii, markaas uu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa laga soo bilaabay rikoorkan, isla markaana shabakadaas ay samaysay waxay ku leedahay 112 gool ayay dhalisay kooxda kubadda cagta Madrid. Labada xidig ee ugu badan nadiga kubadda cagta Real Madrid yay noqdeen mataqaanaa? Xidiga koowaad waa Benzema, kan labaadna waa Ramos. Kan ugu badan ee labaad meequu dhaliyay mataqaanaa? Haddaan kuu sheegay dharigaaga ma karayo. 11 gool buu dhaliyay. Ha, Ramos 11 buu dhaliyay, ninka kale Benzemana isagu soddon iyo markaas shan buu dhaliyo. Lixdii laba kulan buu isagu saa sameeyey. 0.56 iyo gool dhalintiisu leedahay. Ramosna eber dhibic markaasi 21 ayuu sidaas ku haystaa. Barcelona markaanu eegno, Messi 55 gool buu dhaliyay 56-diisa kulan isagu uu ciyaaray tan iyo ka tegitaankiisa Real Madrid. Ronaldo markaa ayaa laga soo bilaabay rekoorkano. Barcelona waxay dhalisay 153 markaasi gool ayaa la leeyahayo. Suarez ayaa midka labaad, 32 gool buu dhaliyay 50-kiisa kulan isagu ciyaaray. Macnaha ninka Benzema waa ka kulamo badan yahayo, 62 kulan buu isagu ciyaarayo. Griezmann isagu marka la fiiriyo tan waqtigaasi kooxda kubadda cagta markaas iyadu Atletico Madrid 86 gool bay dhalisay waqtiga, waxaa lagu leeyahay 15 gool buu isagu dhaliyay 37-dii kulan isagu ciyaaray. Morata ayaa ninka labaad, 14 buu dhaliyo. Marka la fiiriyo labada xidig, marka laga hadlayo sheekadoodu, koox kastaba markaad eegtid ma jirto koox Real Madrid xidigaheeda ka hooseysa, oo macnaha hal xidig hadday ku badan tahay xidiga labaad bay ka hooseysaa, oo ma jirto koox labada xidigba ay ka wada horeyso. Oo marka la fiiriyo xitaa markaad ku dartid Milik oo isagu dhaliyay markaasi Napoli iyo kuwa badan, marka shaxdu way dheer tahayo. Waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamij gaaro markaas aan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Waqtiga ayaa inagu yaro. Haddaba qaybihii ugu dambeeyay ayaanu soo gaarnay. Cristiano Ronaldo ayaa ka qayb qaatay dabaaldega hooyadii, markaas oo isagu u dabaaldegay bartiisa Instagram-kana sawir uu la wadaagay taageerayaashiisa, waxaana uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay hooyadii isbitaalka laga soo saaray dhawaan hooyadii markaas isbitaal la dhigay, waxaana dhanka maskaxda markaa la tilmaamaya in xanuun markaas uu kasoo wajahay, laakiin ugu dambeyn waa laga soo saarayo. Waxaa la tilmaamaya 2 toddobaad kadib waxaa la leeyahay xaaladeed aad bay u wanaagsan tahay, isla markaana sawir uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka, isla markaana taageerayaashiisu ayaa markaas si weyn aragtidooda markaa iyaguna ugu dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay hooyaday in guriga ay kusoo laabato, ismarkaana isbitaalka iyadoo kasoo laabato. Qof kastaba markaa guriga ha joogo," ayuu markaas hashtag kusoo qoray. Haddaba walaaladii ayaa la sawirnaa, gabdhaha la dhashay Katia iyo Alma. Marka ninka Ronaldo ah farxadiisa ayuu muujinaya siduu ugu faraxsan yahay. Horyaalka wadankaasi Spain xidigaheeda uu Gerard Piqué iyo weliba Santi Cazorla lagu daray xidiga kale ee Sergio Ramos ayaa intuba garab istaag sameeyay, isla markaana xidigo kala duwan ayaa la tilmaamaya lacago fara badan iyo ku deeqeen. Weliba lacagaha ay ku deeqeen waxaa la tilmaamaya inay gaarayso 570,000 oo ganiga sterlinka, lacago nus milyan ganiga sterlinka sii dhaafaya ay qalab iyo weliba lacagahaas isugu dareen, isla markaana dowladooda ay ku garab istaagayaan iyo weliba sidii loo badbaadin lahaa dadka uu soo ridanayo caabuqan meelo kala duwan oo caalamkana uu la dhibaatoonaya. Marka Piqué iyo weliba Ramos lagu daray xidiga Santi Cazorla intuba qalabka ayay ku deeqayeen weliba garab istaagaasi. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa lagu leeyahay iyadu waxay doonaysaa dambeedka midiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund. Xidiga dambeedka cajiib waa xidig laga yaaban yahay, waa Dortmund ayuu isagu u ciyaaraa. Weliba mar waxay ku waramaysaa 21 jirkan isagu naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea inay doonayso inay keento gurigeeda, isla markaana Azpilicueta iyagu bedel ay ka dhigtaan. Weliba Bundesliga 25-kiisa kulan isagu ciyaaray, saddex gool buu dhaliyay, 10 caawin buu sameeyay. Ka war, waa laga yaabaa Champions League isagu waxaa la tilmaamay afar gool buu leeyahay, waaba laga saddex gool ayaa la tilmaamay koobka Jarmalka inuu ku leeyahay. Super Koobaha hal ciyaar buu ciyaaray 37-diisa kulan, isagu waxaa la tilmaamaya toddoba gool iyo 10 caawin, 17 gool buu ku lug leeyahay xilli ciyaareedka marka la fiiriyo. Absolutely waa fantastic, Real Madrid ayaa iska leho, laakiin hadda Chelsea ayaa doonaysa marka xidiga inay soo qaataano. Marka Real Madrid sida ay uga qalqaashan karto naadiga Dortmund iyada ayay u taallaa. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay sheekadii Lionel Messi. Wadanka Ingiriiskana weli waxay sii wadaan markaas inay shiraan, islamarkaana iska soo gabagabeeyaan, oo hoos waxaa loo dhigayaa mushaaraadka, islamarkaana lacago fara badan ayaa laga markaasi jari doonaa xidigaha si loo qiimeeyo, islamarkaana iyagu loo xaliyo. Waqti ayaa la dejiyay lagu leeyahay, islamarkaana waxaa la kala ogaan doonaa, lasii qorsheyn doonaa sida loo ciyaarayo. Islamarkaana jadwalkan aad arkaysaan waa kuwii warbaahinta Ingiriisku ay tabiyaan, islamarkaana suurtagal ka dhigi karaya in aanu aragno toddobaadadii soo aadan horyaalka uu soo noqonaya. Hadda waa laga shiraya ajandaha sida uu noqonayo, iyo weliba shir muuqaal ay toddobaadka maqli muuqaal ay ku qaateen ayaa sidoo kale la qiimeyn doona. Waxaa jiri doona xitaa toddobaadkan shir kale iyagoo ay qaadan doonaan madaxda Ingiriisku, sheekadoodu iyagoo ay kusoo afmeeri doonaan sida loo dhammayn karo horyaalkan. Ugu dambeynna Lionel Messi ayaa lagu leeyahay sheekadiisu sheeka ayay tahayoo lix jeer ayuu Ballon d'Or ku guuleystay.
Ninkan cidaan garanayn miyaa jirta? Laakiin telefishinada Faransiiska Lionel Messi ma garanayaan. Maxaa yeelay, waryaab le baan kaga hayaa ninkan. Ka waran muuqaalkiisa haddii telefishin weyn isagu uu ku qaldayo? Ninkan muuqaalkiisa haddii la qaldayo, la fahmin. Ninkan ayaa isagu markaa garab istaag xidigihii sameeyey dadka caabuqa markaas soo ritay, dowladaha markaas kuwa garab istaagay, wadankiisana waa uu garab istaagay, Catalonian waa uu garab istaagayo, lacago fara badan buu ugu deeqay. Haddaba waxaa lagu leeyahay telefishin lagu magacaabo M6 ee markaa wadanka Faransiiska laga leeyahay in markaasi sawirkiisa ninkan uu ka hadlayay in lacago uu ku deeqay 32 jirkan, isla markaana wax badan uu sameeyey, laakiin sawirkiisu waxay ku qaldeen wiilka la yidhaahdo Messiga Iiraan, markaas oo isagu ninkan waa nin la yidhaahdo Reza Parastish, waa Iranian, laakiin maaha xidig isagu, laakiin muuqaalka Messi ayuu leeyahay. Ninkan waa nin balaayo ka dhacdo, isaguna dhib badan. Messiga Iiraan ayay sawirkiisa soo saareen. Marka Messiga Iiraan, Messigii caadiga meeshay rabeen, sawirka Messiga Iiraan bay soo saareen. Markaas Messi ka sheekeynaya, Messi baa saasa, Messi baa. Marka sawirkii Messigii iyo Messiga kale koobiga ay kala garan waayeeno. Marka Messiga hadda kor wuxuu sameeyey kan Iraaniyeska, gabdhaha markaas Iraaniyaanta waa uu khiyaano baa layidhi. Markaasuu Messi inta isaga dhigay, 23 naag ayaa markaas ka cabaadayso dumara markaas oo leh ninkan sidaa baa u yeelay oo ninkan waa igu orday, ninkan sidaa buu waxa ka dacwoonaya haddaad aragto waa yaabaysaa. Marka isagu baraha bulshada buu soo qorayo, wuxuu yidhi: "Dhammaanteen waan ognahay xaqiiqada waxa dhacaya, shakhsi kasta," buu yidhi. Marka la fiiriyo qadiyadahan oo kale, waxay tahay mid halisa. Saaxiibadeeda soo dhawaada, buu yidhi, qabarkan ama warkan qaladka isla markaana baraha bulshada aad ka daawanaysaa. Wuxuu yidhi: "Hore waxaan u ogeen," buu yidhi, 23 haween oo markaasi Messi iyagu markaasi ka cabanayay, waxayna weli ii rumaysnaayeen iyagu inaan Messi ahay, laakiin waxaan idiin sheegaya, buu yidhi, war sumcadda iyo masdaaqiyad dadka uga dheelina, buu leeyahay. Telefishinka buu la hadlaya. Marka wuxuu tilmaamayaa in Messi iyo isagii inaan la kala garanayn. Marka baraha bulshada buu soo dhigay sawirkaasiyo, marka telefishinka wuu garan waayey Messi. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta. Ha hilmaamina 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo halkan inaad igu sugtid XX oo maanta xiisa gaara leh. Salaam.